Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Updatekii Drishyam 3 hadda waaba soo baxay. Daata waxaan dhahnay sanadkan dhammaadkiisa shaqada la bilaabaa, sanadka dambe qaybihiis dambena waa la daawanaa. Laakiin hadda official Drishyam 3 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, Abhishek Pathakne ee director uu ka yahay. Sidaa darteed hadda waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 2da Oktoobar 2026 ama feestada loo yaqaano Gandhi Jayanti. Ajay oo saarab tahay maalin dhaweyd lama dhehino anaga filimka King oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay la daawanaa 2da Octoobar, feestadii Gandhi Jayanti. Hadda waaba la isku haystaa, ilmo Gandhi isku haystaan Ajay iyo Shah Rukh Khan, si hadda la soo daabacaya. Laakiin muhiimadda waxay tahay Drishyam 3 filim caadi ma ahan. Waa ka warqabnaa Drishyam 1, 2 wuxuu noqday blockbuster aan caadi ahayn. Dadkasay u jecel yihiin doorka Ajay Devgan. Waa filimada qaarkood oo remake ah oo asal ka saameyn badan Koonfur. Mohanlal markasta uu sameeyay kan Ajay uu qaata ka saameyn badan. Drishyam 2 ugu dambeeyay Mohanlal markii la sameeyay OTT-ga laga daawaday, laakiin Ajay markuu shareemada saar waa ka warqabnaa iyadoo la dhahay remake, remake ma gadmaayo. Waxaa waa Drishyam remake ma ahan, dadka iskale filimkan Ajay waa lagu aqbalay, Mohanlal waa lagu aqbalay. Marka waa laba laba hogaamiye oo mid walba dadkiisa ay ku aqbaleen doorka uu jilayo. Waa marka Drishyam 3, saaxiibayaal, 2da Oktoobar 2026 uu soo baxa, feestada Gandhi Jayanti. Ajay Devgan dhamaadka sanadkan oo shaqo ahaan bilaaba. Ninkan waa man of work, waa shaqa laguma gaar. Ajay, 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 aniga gacana u taago. Waxaa waaye taageerayaashiisa maba niyo jibiyebo. Laga yaabo inuu film flop ka noqdo, ka burburo, laakiin waxaas break looma qabto, dhac waa lagu tuurinaa. Hadda Raid 2 waa kana super hit noqday. July waxaa soo baxay Son of Sardaar 2 waa soo baxay, kuwo kale u sii diyaar sanadkan dhammaadkiisa soo baxay. Dhamaal four la haystaa. Hadda Drishyam 3 lagu dhawaaqay. Waa koo kale waxaa jira la Ranger ma la asiisan dadu sameynayaan. Ninkaan ma jiiftaba, waa man of work. Film hadduu dhammaa film kale dhac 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 dhac, waxaa guulihiis iska wadanaa consistent. 30 iyo waxaa la taagan yahay 4 sana high level kugu sare la taagan yahay superstar. Marka Devgan ayaan barnaamijkeena ku bilaabeynay, saaxiib yaal. Filimka lagu magaca Naravita wuxuu dhamaystay toddobaadkiisa kuwaa. Tovino Thomas hogaamiye kaya tiyaatarada hadda waa loo badiyay sida shaaca laga qaada. Week 2 guda gale ayadoo muran uu dhexda ka galay qolooyinkii Tamiilka ahee tuulo degan oo sheekada filimka ku saabsan tahay, oo hadda ka hor 2003dii dowladda Hindiya ku mudaharada askar meesha la geeyay. Askartii dadkaas mudaharada waxaa ugu soo dhexuntay jabhadda loo yaqaan Maoista. Kadib waxaa dhacday askartii shacab iyo jabhadba waxay u naxeen male, qof kastee laaya. Sheekadaas dabcan dib loo matalay. Tovino Thomas iyo Suraj iyo filimka ka jilaan. Tovino Thomas hogaamiyuhu Naravita si loogu amaanay jilinkiisa caadi ma ahan. Hadda week 2 gudagala, shaleemooyinka reelle waa loo badiyey. Sidoo kale filimkan waxaa le hubanti ahaan ganacsigiisa 50 crore wuu gaari doonaa. Marka Naravita waa ugu jirtaa, saaxiibayaal. Ninka yarkan lagu magacaabo Tovino Thomasna well talented, waa maalinba wuxuu la imaanaa saa ka warqabno. Haddana filimkana magaalka u saaran ama dabcan saaxada saaran, kaasoo la aaminsan yahay inuu noqon doono filim kaleeto oo hit dhammaystiran noqonaya. Marka idinka idinku soo celiya, Naravita waa ka warqabnaa sida u gadmaayo, saaxiibayaal, iyo sida uu dabcan u yahay filimka aliska arag eh. Waxaan suganaa waxay tahay marka wiiga labaad iyo sida u gadmi doono. Waxaa kaloo isweydiin mudan Malayalam waa filimkan xoogaa big movie u egyahay. Waxaa la tagay Malayalam, laga baxay, gobollo badan oo lagu duubay. Filimkan budgetkiisa siduu yahay iyo wararka hordhacan helena soo qaadanayna. Naravita budgetkiisa waxaa le akhyaara marka la fiirsho, haddii aan haatan fiirino adiga waxaa le almost 15 crore meelahaas, 20 crore filimkan lagu qarash gareeyo, 20 crore. Markuu 40 crore gaaro ayaa waxaa le wuxuu noqon doonaa filimkan super hit, sida shabakadaha qaarkood ay soo daabacayaan. 10 crore u qoran budgetkiisa inuu yahay, laakiin 15 crore meelahaas adiga waxaa leeyahay dabcan roughly 30 crore markuu gaaro waa hit dhammaystiran, 40 crore meelahaas hadduu gaarana waa super hit. Toddobaadka koowaad maxaa u hirgala? Marka shabakada Saanigan ka eegaynaa xogta ugu macquulsan oo ay soo daabaceen filimka lagu magacaabo Naravita, waxayna dhaheen wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan. First week ayaan ka hadlaynaa iyo Naravita oo Tovino Thomas hogaamiyey. Markaan Saanig fiiriyo waxaa u qoran worldwide gross inuu keenay 20 crore. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu keenay dhan 10 crore keenay dheheen. Gross money waxay dhaheen almost 12 crore uu keenay. Suuqada caalamka 8 crore ka soo xareeyay. First week uu 20 crore keenay filimka Naravita. Sidaa darteed toddobaadka labaad hadduu uu gaaro 30 crore uu gaaro, filimkan hitkiisa banaanka waa Malayalam iska leeyin. Intaasaan kaga gudbeynaa. War niman yahow, suldaanka, suldaanka, suldaanka aniga gacana u taagay. Khaleeja, filim 15 sano ka hor ahay shaleemada marka la saaro flop noqday ayaa hadda shaleemada dib lagu soo celshay. Trivikrama filimkan directorka ahay, Anushka Shetty hogaamiye ka ahayd, suldaankii la waday seerabtan wuu ku jiray. Haddaba filimkii flopka noqday Khaleeja hadda shaleemada lagu soo celshay, waa la yaaban yahay soo u gadmaayo. Advance bookingkaaba 3 crore laga helay, saaxiibayaal. Weligeed ma dhicin filim oo 10 sano ka hor ah ama dabcan ka sii gadaaleeya oo release shaleemooyinka dib lagu soo celinayo advance bookingka 3 crore laga helay. Hadda filimka Bhairavam oo masaxa ku cusub oo yarkii hogaamiye uu ka yahay Bellamkonda Sreenivas waxaaba ka saameyn badanbo Khaleeja oo shaleemooyinka dib lagu soo celsha ka saameyn badan. Laga yaabo marka maalin koowaad in filimka Bhairavam dhulweynaha Telugu uu Khaleeja kaga lacag badiyo. Suldaankow, See rabtaa anina kaan gacana u taag hadduu la imaan lahaa, ka warrama filmo oo dab iyo holaca, maxaa dhici lahay? Odaga new asaa isku ciyaaray. Hadda waqti badan wuxuu kaga lumaa filimkaas uu la sameynayo ninkii odaga S.S. Rajamouli oo muddo uu ku maqnaan doono. Saa darteed marka hadda record breaking waa filimkan, sababta waxaa la filaya day one oo keliya inuu 10 karoor ku dhawaan doono, 8 karoor meelahaas wuu keenaa worldwide gross, sababtoo 3 karoor bar ayay shabakada Sacnilk soo daabacaysa advance booking in laga helay filim 10 sano, 15 sano ka hor ahay oo 4K print ah soo HD ah shalimooyinka hadda la saaray 3 karoor iyo bar. Warse waaye suldaanka advance booking la maroyaa 200,000 oo tigid iyo ka badana barta BMS Book My Show waa laga gatay. Khaliija release marka wuxuu sameynaya waxaan caadi ahayn Trivikram filimkiisa. Marka haddii marka hore flop uu noqday, hadduu blockbuster noqon doonaa sida muuqato. Marka suldaanka waxaa waa inta badanba markuu dib ugu soo celshay filimadiisa waa ka warqabnaa wacdaraha ay dhigaan day one. Marka filimkan 8 karoor kama yaraan doono dibad iyo dal sida muuqato. Hambalyan suldaanka leenahay. Telugu aan sii joogna, saaxiibayaal, hal filna Telugu gadmooy oo 3 todobaad masraxa saaran, waana filimka lagu magacaabo Single oo Sri Vishnu hogaamiye ka yahay. Dhulweynaha Teluguna haatan filimkan wuxuu kasoo xariyay, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan ganacsi gaaraya ilaa iyo waxaa u diiwaan gashan 25 karoor. Share-ka laga helna waa 13.66 karoor markii Telugu kaliya la xisaabiyo. Ganacsigiisa guud worldwide gross-na mashruuca wuxuu maraa 33 karoor bar ayuu maraa filimka Single. Intaanaba Sri Vishnu ka badan, sababtoo qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 17 karoor bar. Marka horena 7 karoor ku iibsadeen, lacagtiisii wuu soo celiyey, 10 karoor bar faa'iida laga helay. Sidaas wuxuu ku yahay marka double blockbuster filimka lagu magacaabo Single oo weli iska baashaalayo. Yarkaana hambalyan leenahay Sri Vishnu lagu magacaabo. Saaxiibayaal, bisha Juun markii la gaaro waa kala barka sanadkan 2025. 6 bilooda lasoo cunay, 6 bilooda dhiman. 6da bilood ee hadda lasoo cuno markii gadaal loo fiiriyo, Chhaava iyo Raid ayaa hit dhammaystiran ka noqdeen. Weliba Chhaava blockbuster u ahay, Raidna waa hit waaye. Waxaa soo raacaa marka Jaat iyo sidoo kale dabcan Kesari Chapter 2 oo guuleysteen. Inta kale ee Bollywoodka sameeya wax nafla hadda ma jiro. Bhool Jack Maf laga yaabo inuu soo raaca, laakiin big deal ma aha. 6da bilood waa dhamaatay. 6dan bilood kale dan Bollywoodka maxaa u diyaarsan? Waxaa laisku hadlaynaa War 2 oo 14-ka Agoost soo baxay, Housefull 5 oo isbuuca dambe soo baxaya 6da Juun, iyo Sitaare Zameen Par oo asigana soo baxaya, saaxib balsaan ka warqabna hadduu Alla idmo, 20-ka Juun. Saddexdan filim ayaa 6dan biloodan Bollywoodka loo arkaa inay yihiin kuwo ganacsi ballaaran sameyn karaan. Hrithik Roshan, Akshay Kumar iyo Aamir Khan cimaamad saaran tahay. Yes, waa jiraan Maddock Films oo kale Thamma usoo baxayo oo Ayushmann Khurrana, Rashmika Mandanna hogaamiyaalka yihiin. Waxaas manoo xisaabsan, laakiin waxaa laga hadlaa Bollywood miisaanka culus ah intaan le waay. From Hrithik Roshan to Aamir Khan to Akshay Kumar ayaa laga rabaa bus inay kacashaan. Saddexdan filim keeba isleediin? Horta waa qaanad kale wuu ku jira, laakiin waxaan ka hadlaynaa winning ahaan lemaane. Liskuma haysto War 2 inuu wacdaro dhigi doono, waali sameyn doono haddii sheekada kelig ay dhahdo. Hrithik Roshan filimka sequel ah, ninkii hogaamiye la ee dabcan Junior NTR, wax weyn, something huge ayaa la filanaa, saaxiibayaal. Waxaan suganaa waxay tahay saddexdan filim iyo sida u gedmi doonaan, waana saddexda filim ee 6dan bilood Bollywoodka laga rajeynayo inay blockbuster noqdaan, ganacsi lixaadna ay sameeyaan si dabcan looga baxo duruufta haatan dhexda looga jiro. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee. Markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa qodob xiiso badana ujeeday Suuriya ardadkana. Markii filimka la saaray OTT-ga Netflix xal la soo geliyay, ammaan, what a performance, what a acting, what a waxaa le scene Suuriya sameeyey, 15 daqiiqo kala go' lahayn actionada uu sameynaya, ultimada heeska Kamani Kamala danceiga uu sameynayo Kartik Subbaraj. Alla muxuuna sidana geliyay xasuusii waxaa leeyahay toddobaatamaadkii arhindidan been badanaa. Markuu shaleemada filimka sanaane odaga 100 karoor xitaa waa gaarsiin, waa filimka waa ka burburayaa. Haddana ammaana Netflix waxaa leeyahay lagu qubanaa dadka intay daawadeen trendinga uu sameynayo. Retro waxaa leeyahay sheekadiisa holac ma aha, laakiin styleka Suriya dabcan retro xasuusnimada ku gelinaya, Kartik Subbaraj wax u sameeyay, actionada non stopka aanan caadiga ahayn, waxyaabahaas waxay ku leeyihiin setka sida loo sameeyay, stand out performance Suriya ayaa meel kasta lagu amaanaa. Taga taga hindidan beenloshin waaye. Waxa waaye OTT-gana Suriya waa ku amaanayaan markii shaleemada filimka la saaran oo kala dhuumanaya. Marka aragtidiina ka dhiibta qodobkaana soo qabtay odaga si xun u galeen Alla waa ka xume walaa Suriya sida loo galaa ku arki doonaa mustaqbalka wuxuu la imaaday. Ninkan tolkiisa waa deeriyeen sida hadda muuqato. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan daawada filimka Hit 3. Kaftan igama ahan, asoo HD high quality ya dabcan daawada Netflix soo gelsho mar labaad bahda Bila Media soo habeeyeen. Aniga waxaa gacanaan taagay fudeedka iga bata maahane, idinka naga bata maahane, bil asxaanig ha nagala joojiyay filimadan oo markii caawa la daawado habeen dambe lasoo turjumayo. Wallaahi markaan xalay ku cishto filimka Hit 3 caadi ma ahayn. Wixii aan daawado dhan waa ilow aga tirmeenbo qaab darada iyo mugdiga. Xala markaan ku cishto hal mar indhaha waa ka qaadi waa sida filimka nadiifa uu yahay, sida uu kusoo jiidanayo, wax cusub aa dhabtii daawanaysaa. Niman yahow, haddaa ila aragteen pointigaas mooga cod dheer Iyo cod gaabanba waxaan ku dhihi lahaa bahda filimada turjubaan aaday u badan yihiin. Bila Films hadday noqon lahaa, Astaan waa Bila Median ka wada, Astaan, Fanproj, cid kasta, Asal, Rajo, wax kasta oo filim turjubaan fariinta hala gaarsiin. Niman yahow, bil asxaanig tartanka waa furan yahay, laakiin naga daay waxaan darbiga laga soo xadaa shaleemada eh 1xBet dhan a u goyno. Filim caawa soo baxo xataa isbuuc lasoo fasira iska dhaafa. Maalinkii lasoo geliyo internetka, lasoo gelisho OTT-ga oo 4K HD quality uu yahay, ama hala soo geliyo Amazon Prime Video ama Netflix ama Sony Life hala soo geliyo ama Jio Star, meeshay rabta ha noqoto. Xitaa ani aan soo gata Zaki Media aan soo geliyo film nadiif haddaan awoodo waa soo gadan lahaaba. Film nadiif aan sugano oo 8 isbuuc kadib waxba nagama dhibayse, 2 bil inta sugano aan ku raaxaysano. Experiencega xala caadi ma ahaanbo. Naani wax kalaa xala ku arkay ninkii aan daawa ama qamarjisanaa, ninka xaasisanaa filimka sida loo jila anaaba yaab. Hadda iyo kow wuxuu ila noqda wax cusub ilaa aan miiga ah saaxiibyaalow ee ku daarasho iyo camirsho mahane, waxba iga dhex guuxaya inaan la wadaago. Haddii jirto pointigaas qofka ila qabo, saaxiibyaalo, dib u raadsada filmadii aan daawano dhan. Xataa haddaa heli kartiin af Hindi ku daawo, markii lasoo gelisho Netflix ka daawo, Amazon ka daawo, wax cusubuu kula noqonaya wixii dhan ka kacwa. Marka waxaan dhihi lahaa haddaan lan deynin xataa oo markuu habeenkan soo bax habeentan filimka la turjumaya la dhaafin tartanka noocaas qaabdarada uu nala gale waayey. Hadhow filimka markuu uu shalay Netflix lagu soo celisho ama OTT lasoo gaaro 8 isbuuc kadib, markale notice-na si waxaa dhahdeen filimkii aan hadda ka hor soo turjinay asagoo HD 4 quality waa kana dibaa ugu soo celinay, macaamil daawada dhaha, baraha bulshada noo soo dhigay. Aniga waa daawana, gacana ii taagan, laakiin xalay Hit 3 markaa daawaday, amazing movie, amazing movie, afar xidig iyo bar waay, caadi ma ahanbo. Waxaa waaye gacana u taagan, waa ku raaxaysto, nadiif si u yahay. Horta aaba ilaa hadda ka sabri la aaba iyo jileenka wax allaale waxaan hore u ammaana wax ka jira male mugdiyaa ammaana meela u jeedana ammaanayaba. Xalay waxaa indhiga shanta nadiifa ammaana aan caadi ahayn. Marka pointigaas da ila qabtiin, soo dhawaada asxaabay, commentiyada ra'yigiina ka dhiibta, fariintana gaarsiiyay bahda filimada turjunta. Fariin muhiim waaye akhyaar qiimaha badan. Markan waxaan soo qaadanaa Dulquer Salmaan. What a record ayaa la sameeyey! Waa taariikhda actorkii ugu horreeyay oo Malayalam ah oo awardska ay bixiyaan dhulweynaha Telugu bilad ka qaato. Telugu State ayaa bilad laga qaadana Telangana Film Awards, abaalmarinta ay qabteen loo yaqaana Gaddar Telangana Film Awards. Waa ka warqabnaa best actor Allu Arjuna qaatay, sidoo kale Pushpa biladihii lagu qaatay, Kalkii biladihii lagu qaatay. Waxaas dhan micno ma sameynaa sababto ee waa reer Telugu leh, laakiin headline grabber waxaa noqon Dulquer Salmaan iyo filimkiisii Lucky Baskhar jiliinka uu sameeyey. Special Jury Award guddiga intee fadhiistaan waxay dhaheen kan bilad la'aan ma dhigi karno, filimka Telugu ma yahay, jiliinkan mucjisada ma sameeyey, biladiisa la siiyey Special Jury Award. Bilad waxaa la siiyey u dhigmata sida best actor oo kale. Saa darteed wuxuu noqon taariikhda Malayalamkii ugu horeeyay oo Telugu award qaata. Hadda waa ajnabi oo kale wax ma dhaanto, waa sababto eh Hindida ayaa kala baxeen oo ismaamul kala noqdeen, Kerala, Malayalam iyo Tamil iyo Telugu iyo Jinjin u kala baxeen, sida Soomaalida loo kala saaro kale ayagana loo kala saaray. Inkastoo annaga isku luqad isku diin aan naho, kiiskaas aanan ku jirin, haddana waxaan ka wadaa ismaamul ahaanaan ka wadaa. Waxaa waaye ayaga maba isfahmay, xataa isku luqad maahan, isku diinna maahan, dhaqshaqo iskuma lahan. Saa darteed marka ajnabi ugu horreeya dhihi karnaaba oo Telugu award qaato waa ismaamulka Telugu biladan bixiyaan, dowladda federaalka ee Telugu baxsha. Marka ninkan wixiisuu qaatay record kale. Haddana Lucky Baskhar wuxuu u noqonayaa filim kale oo Telugu uu sameeyo blockbuster. Ninkan Telugu hadduu soo galo waan ka warqabnaa blockbusterkiisuu qaataa. Sita Ramam caadi ma ahayn, Mahanati doorka ku laba ka warqabnay, haddana Lucky Baskhar ula imaada. Marka hambalya Dulquer Salmaan leenahay, asigana recordkaas ayuu sameeyey saaxiib yaal oo aanan ka tegi karin oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanaynay. Marka sheekooyin kalena waa jiraan oo xiiso badan, waxyaabo kalena ujeedaa, inkastoo hadda waqtiga oo iga dhaca ciyaaray, waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Xoogaa waxaa waa banooni waxaasan aadir waa isku soo bashaal rabay insha Allah. Hadhow waa isku soo laabanayna wixii kale soo kordha update-ka, markaas qaamaraan mar kale isku qaadan doonaa. Marka soo dhawaada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channelkan kusoo dhawaaw, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo like gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.